Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay haweenka Soomaaliyeed ee baranaya shareecada Islaamka, iyadoona goobo badan oo lagu barto shareecada Islaamka laga hirgeliyey magaalada Laascaanood. Hase yeeshee, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ah culimaa udiinka ku nool gobolkaasi ayaa u bogaadiyey hablahaasi. Wariyaha iyaga Mawliid Hardigeed ayaa warbixin warkan ku saabsan noogu soo diray magaalada Laascaanood.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed ee sidii weyn looga bartay culuumta shareecada Islaamka, iyadoo sanad waliba ay ka soo baxaan boqolaal arday oo bartay culuumta shareecada Islaamka. Naasir Xaaji Axmed oo ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee aasaasay goobahan lagu bartay diinta Islaamka ayaa isagu si weyn waxa uga mahadnaqay islamarkaana u dhiirigeliyey hablo iyagu u waxbaray Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, kuwaasoo bulshada dib ugu furay dugsiya lagu barto diinta Islaamka iyo xifdiga Qur-aanka. Dugsiga barashada culuumta xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sixitaanka akhriskiisa ee lagu magacaabo Al Amal, kaasoo ay wax ka bartaan in ka badan 50 hablood oo barta xifdiga Qur-aanka, ayaa waxaa dugsigaasi la aasaasay sanadkii 2015. Farduus Jaamac Maxamed oo iyadu lahayd aasaaska fikirka lagu aasaasay dugsigan iyo Xaliime Maxamed Cabdulaahi oo iyadu u helisay iyo urur lagu magacaabo Multaqaha Hablaha wax ka bartay Macadka Alfurqaan ayaa dhammaantood waxay iska kaashadeen islamarkaana hirgeliyeen dugsigaasi inuu si buuxda uga shaqeeyo magaalada Laascaanood. 54 hablood oo la baro xifdiga Qur-aanka iyo sixidda akhriskiisa. Culammada oo si weyn uga mahadnaqay hablahan dadaalkooda ayaa waxay ku booriyeen islamarkaana ay ku dhiirigeliyeen inay sii wadaan hawshan.
Dadka maaragtay ka shaqaynaya la tixgeliyo gabdhaha iyo lagu soo booriyo. Dad badan baa si kale u shaqaynaya oo doonaya daayarta gabdhaha inay fasaadiyaan oo meelo kale waa gacan haadinaya. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaat an tamiiluu maylan cadiima. Kuwa si xun bay inoo rabaan inay gabdhaha u fasahaadiyaan. Waxaynu u baahanay marka Qur-aanka in la qabsado, barashadiisa in la qabsado, ku dhaqankiisa, oo Qur-aanka lafdiga oo keliya xifdido sida lagu rabo saa maaha. Waxaa la doonayaa Qur-aanka in la xifdiyo oo lagu dhaqmo oo lagu camal falo, waa sida la doonayo. Oo Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiidku wuxuu ku leeyay: "Iqra'u alqur'aan fainahu ya'ti yowma alqiyaama shafiican liasxaabih." Salaamu calayh. Shafaacada marka Qur-aanka waad u baahan tahay.
Waan u mahadnaqaynaa Alla ka sokow gabdhihii ku fara adeegay gabdhaha inay Qur-aanka xifdisiiyaan, intii dadaashay, waalidkood Allaha ka jasiiyo. Waxaanu doonaynaa, insha Allah bismillahi kariim, wax lagu farxaad haysaanay inaad sii ballaarisaan oo aanu idinku dayanno oo aadna jiidaan. Waan idiin soo hanqaltaagaynaa. Annagu waxaan u soconnaa gudihii iyo dalkii, idinna qurbaha u hanqaltaagnina.
Maaha macnaheedu waxa weeyaan waxyaalaha kale inay uusan baran karaynin. Adoo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala bartay oo ku fiican baad waxyaalihii kalena baran kartaa, markaas weliba macno weyn ka samayn kartaayoo aad meel fiican ka gaari kartaayoo aad kuu fududaanaysa. Laakiin hadda waaqiceenna markaan eegno, waxa uu ku siiyo oo nicama in lagu mahadnaqo oo lagu xamdi noqo oo lagu shukri noqo aad bay waxa weeyaan u habboon tahay oo muhiim u tahay. Markaasay inoo sii ziyaadaysaayoo waxa weeyaan inoo sii barakoobaysaa. Runtii waxa weeyaan xafladdan inaan ka soo qayb galo waxa weeyaan sharaf weyn bay ii tahay. Subxaana wa tacaala abaalkiina ha gudo, camalkiina ha idiin taam yeelo, dadaalka aad wadaan idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku sii garab galo, sii labanlaaba, ka caajisina. Dadkan maanta joogaa runtii waxa weeyaan oo Qur-aanka dadka loogu dhigaya ama guud ahaan bulshadu, waxaa laga yaabaa macalinka inay si aan waxa weeyaan laa iraadiya, doonis la'aana ama ku talagal la'aana inay u niyadjabiyaan macallinkii. Waayo marka ilmahan macallinku uu tacab geliyey oo waqti geliyey oo juhdi geliyey, ilmihiina adiga ku tacakumaya ka waalid ahaan oo iska wareegaalaysanayo.
Nin Qur-aanka bartay labadaa mid bay noqon doontaa. Maanta waa inaad ka shaqaysaa Qur-aanka xujatu laka inuu kuu noqdo oo uusan xujatun calayk uusan kugu noqon. Dowrka islaaxa qaybha ka qaataan sida ay wixii dhaca ay uga qayb qaadan jireen. Khayr baana idiin rajeynayaa.